Markaad aragto dadka ku nool goobaha ay abaartu saamaysay, waxaa isbedelaya guud ahaanba dareenkaaga, taas oo aad la damqanayso dhibta haysataa. Axmed Maxamed Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka ku nool deegaanka Libaax Qowdhama, waana qof aada u daah, waana uu xanuunsanaya sida uu ii sheegay, isagoo guud ahaanba bulshada kala duwan ee Somaliland ka dalbaday qof kastaoo caawimaad sii kara.
Axmed Maxamed Xuseen. Xaaladda aad baa loogu jiraban yahay halkan. Biyuhu waa niil, daaquna waa feles, adhigu dhammaad buu ku jiraa imanka. Biyuhuna way naga go'an yihiin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, xoolahana waxa ka sii noolay waa himbaati. Ma mid ii gaar ah? Aniga gaarkayga, anigu waan xanuunsanayaa, halkaasaan fadhiyaa, gaadhigaa yarna waa laygu qaadaa, waa laygu kaadi geeyaa. Xaaladaydu sidaasay u farsamo xun tahay.
Markaa bal xaggii caafimaadka adigaa sheego, waad xanuunsanaysaa.
Waayahay.
Bal dawooyin iyo wax ma isticmaashaa?
May.
Cid ku caawisay ilaa hadda ma aragtay?
May.
Waay, maxaa baaqi aad u diran lahayd dadka ku daawanaya ku kala sugan daafaha caalamka?
Ee dawooyina?
Haa, dee wixii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo, hadday dawo noqoto ama wax kaleba ha noqoto.
Hadday dawo noqoto waan u baahnay.
Haye.
Hadday biyo noqoto waan u baahnay.
Haye.
Hadday raashin noqoto waan u baahnay.
Waay.
Wax alla waxaanu hayno oonu halkan ku haynaa dhan kastaba ha u jeediye ma jiro.
Waay.
Dee waka.